Magaalada Cadaado ee maamulka Ximan iyo Xeeb caasimadiisa ayaa maanta waxaa gaaray ergooyin ka kala socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaasi oo halkaasi u tagay inay qeyb ka noqdaan shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka furay magaaladaasi. Ergooyinkan ayaa la sheegay inay ka kala yimaadeen degmada Dhuusamareeb iyo degmada Cadaado, aan idhaahdee degmada Cabudwaaq, kuwaasi oo halkaasi u tagay in ay ka mid noqdaan ergada halkaasi ku shiraysa. Guddoomiyaha gobolka Galgaduud ayaa ka mid ahaa sidoo kale xubnaha maanta halkaasi gaaray. Haddaba waryaheena inooga soo warama magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warbixinta ku aadan gaarista ergada magaaladaasi kasoo diray magaalada Cadaado.
Xilli beelaha qaar ee ku dhaqan gobolada Mudug iyo Galgaduud ay dhaliilsanaayeen qaabka u socdo shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud ee ka socda magaalada Cadaado, ayaa wadahadal iyo is-afgarad kadib waxaa maanta Cadaado soo gaaray wafuud ka kala socotay magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Caabud Waaq, Balambal. Waxaana wafuuddaani kala hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo ugaaska guud ee beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Taakooy. Wafdiga waxaa soo dhoweeyey guddi maamulka Ximan iyo Xeeb oo u xil saaray soo dhoweynta ergada ka qaybgelaysa shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan Ximan iyo Xeeb, siyaasiyiin iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka. Soo dhoweyn iyo ismarxabeyn kadib waxaa warbaahinta ugu horreyn la hadlay wasiirka arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye.
Maanta ayaa Ilaahay isku kaana keenay, waan ku faraxsannahay maatinkiina, aad baanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaad u timaadeen annana idinku soo dhoweynaa shaqo naga wada dhexaysa oo inu maaragtay u simannahay inaanu wada qabsanno. Taasna insha Allahu taladeeda iyo fadhigeeda iyo howlgalkeeda waanu u wada istaagi doonnaa, waana wada geli doonnaa haddii Alla idmo.
Guddoomiyaha gobolka Galgaduud ee dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Cali Weheliye Cirfo iyo ugaaska guud ee beelaha waqooyiga gobolka Galgaduud, Ugaas Axmed Barre Taakooy, oo wafdigaani kala hogaaminayay ayaa iyana la hadlay warbaahinta, waxaana ay sheegeen inay muhiim tahay in loo midoobo dhismaha maamulka gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Waxaanu aqoonsannahay wixii shaydaanku ka shaqeeyo hore in laga gudbay, wixii dhalashada ahayd ama xaqa ahayd ama islaamnimada ahaydna hadda loo gudbay. Waxaanu doonaynaa sidaa iyo si ka fiican iyo wada qabsi, wax wada qabsi, inaanu shaqada maamul goboleedka saan u samaysanayno annagoo raalli isu ah oo walaala ah oo istixgelinayno inaan maamulkeennii wada dhisanno.
Waxay ila tahay waa hawl dadkan u wada taalla, annaga ka mas-uuliyaan ahaana insha Allahu tacaala wayna garab gelaynaa, waan kala shaqaynaynaa. Qof maanta laleeyahay waxbaa si iga hayo, waxbaa iga xumaaday, horena magaalada uma joogin, haddana ma imaanin. Hal fara ayaa la wada yahay, waa la midaysan yahay. Waxa maarata dadka dhex yaalla midnibaa looga shaqaynayaa. Waxaan u baahannahay inaan u gudubna rabnana midnimaan ku gaaraynaa insha Allahu tacaala. Sidaas ayaanaan maaragtay la isugu yimid.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaad.